Ka bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastay joogaan oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Muusa, shirka live-kayganu saaka wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, tahriib qurunkii laga waday Hargeysa oo magaaladan lagula wareegayo. Waryaa ilaahiisa iyo ummaddiisa garanayo, Islaam oo allahooda leeyahay. War yaabnaye ma yaabteen? Yaabnaye ma yaabteen? Bal ilmaadeerayaalo, dhibaatadanna haysata waxaanu la yaabanayn waxa Hargeysa ka socda. Caqligii Hargeysa loo soo guuriyey qurbihii. Nimankaasi jooga dumarkii iyo ciyaalkii bay ololeynaya. Halkan aynu xaflad ku leenahay, saambusaalaha soo duba, waa haykan sawdkaynu ka dhigannaa downtownka. Waa been iyo brobaganda la iskula wareegaya. Hadday dad islaama yihiin, dadkoodaa baktiyaya ayaa group waliba odhan lahaa, war inteebaa ugu jilicsanaynu iidsiinaa? Ma jirto. Ina waxaa loo ololeynayaa dadkaa aad aragteen ee ina Biixi iyo ina Kaahiniya baa looga ololeynayaa meeshan. Guddiyaa la samaysta, reer Isxaaq bay leeyihiin, group baa is wata, aan wada hadal oo waa community waxba isku eryanaya. Garan mayse waxaa meesha ka socda ee ay la wareegaalaysanayaan ee maalin walba meel la tegayaan. Haddii ay ka waantoobi waayaan wixii meeshaa ka dhaca, shaqadayda maahay. Ogaada, qurunkan aad kala wareegaysaan magaaladan Edmonton ee Alberta, waxaan leeyahay waanu idin aragnaa, dad xanuunsanayaa tiin. Bal nin walaba gurigaaga iyo reerkaaga isweydii. Waa zero wey, waa zero zero. Tiisaba daryeele iyo turkooda ku daraa la yidhi. Waanu aragnaa rag baa doonaya inay dagaal halkan ka alalaasaan, ay ka alalaasaan aanu ognahay. Haddii ay ka waantoobi waayaan, horta aaladdan waxaan doonayaa rag badan oo magaaladan jooga inay qarxaan oo brobagando ku nool, brobagando oo exitkii ay ka bixi lahaayeen raadinaya imika. Taasi waa qodob oo qurun iyo qashaabiirkan ay la wareegayaan marba ay doonayaan inay daba maraan inagoo taagan inay meeshu aala tahay. Miyaanay ogeyn? Ila korankiibaa xitaa iminka aqbalo xaafadihii ku wareegayay. Waydin sidee waxaasaynu iskula wareegnaa? Taasi waa qodob oo nimanka wadana waan garanaya, waan idiin soo sheegi doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Iidda dabadeeda dagaalkii saddexaad ee adduunka ka dhici doona magaaladani. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, waxaynu ogey waryaadhehe ummadda islaamka ahe, seediga ii geeye inankii yaraa ee la qabtay ee korjooga ahaa ee dadka guryahooda ku socda la qabtay ee aad arkayseen sidaan uga sii daynay ee aad ogeydeen ee xitay Dhulbahanta ka naxay ee seediga ii geeye ka dhacday oo af kale ku hadlaya. Horta reerkana waa reer baaba'aya, Habar Jeclo la yidhahda. Way baaba'ayaan, masiibaana ku socota. Ninkii kaga soo cararay Laascaano, Xamdi, ee Caynaba kaga cararay ayaa halkan walaalkiina waa jooga, midina Kaahin la yidhahdaa, Qurulugud iyo ereyadan. Bal waxay ka dheefaan baan eegaya. Garaad Cabdirasaaq, Garaad Soofena waa hadla. Ilaahay caafimaad baan uga baryaynaa, waa uma jirta weeye. Bal hadda ilmaarag waanaan idiin soo dayn doonaa. Waayahay, waxaan leeyahay waana dee garaadkii Hawd ya Axmed Garaad. Marka waxaan leeyahay wuu idiin digay, horena waa idinku digay, imikaba Dhulbahanta waa fasax. Ogaada Habar Jeclow, inamadiina yararee qanaayadaynaya ee aan halkan ku arko eela caynkan iyo caynkan waxba ha iga siinina. Marka Qorilugud iyo Coodanle dadkii lahaa qabsado, kuwan burqurdharkaynka qaylinayana waxaan leeyahay marka Oog iyo Caynaba iyo meeshii ay lahaayeen ay sheegayeen ilaa way calaamadsadeen Dhulbaante. Haddii la dayn waaye la intaa qabsanayaan maalin walba magaala Habar Jeclay muran geli doonta. Cid negotiation la gelaysaana ma jirto, waayo haddadaasay negotiationkii intaasay nabad idinku baaqayaanoo waa diideen. Marka ummad amba bixinayaa tiin ku uruura Berberiya eriyadeeda. Haddaba taasina waa mid. Midda kale, waxaan maqlayay Qoryaalaa shir ka dhacaya, malaa boorantii baa shiraysa. Waxaan u sheegayaa nimankan Axmed Faarax laleeyahay iyo gaashaanbuurtooda, waxaynu ognahay guddi inaa lahaydeen Gariblays la hogaaminayo iyo ninkii cilaashka ahaa. Marka ugu horreeyaba guddoomiyaha waxa ka dhigateen wuxuu ahaa ninkii soo saaray xaquuqalin. Marka Ilaahay baabiinaya ummaddan idiin sheegaya, waa ninka laba ninoo Axmed Faaraxa isugu imanaya, waana guddidii Axmed Faarax. Markaasuu horta xaquuqalin keena, waxa horta idiin talinaya waa waxa ninka ku xigaana inanku adeerka ruma u ahaa oo magafe gubayo, waa ninka isagoo bakhaarada iyo lacagta uu haysta ogyahay. De walaalkii baa dhalay, $100 laga waaye ka baxsaday, bakhaarkii ka baxay. Alcilaashi wadiiriya Hindiya. Dadka horta aad idiin doonaya inaad idiin taliyo waa dadka noocaas. Cuqaashiinana inanka in baa halkaa ka sheeko yidhi anaa xukuma, oo kaayagaaba ku jira, kaayaga laguma guureen. Ninkii gurigiisii oo uuraa ku wareegaya Ceel Afweyn ayaa ka mid ah. Miyaanahay hadda annago inaan daayay bay mooday. Marka waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, ummaddanaa lacagta ka guraysaan, lacagtan aad ummadda ka guraysaan way u baahan yihiin oo daaya, waayo wax alaale waxa qabanaysaa ma jiro. Raggiinnii baa la haystaa, saddexda ugu sarsareeyee la haystaaba waa Axmed Faarax, waa Maxamed Axmed Booranay. Qoryana waad la taagtaaganta Booranay, kana hadli maysaan. Raggiinniina wuu maqan yahay, Dhulbaantan halkaasuu ku jira, aad kala xajoon lahaydi ma jirto. Ina Kaahin baa idinku shaqaysanaya oo ka soo cararay, raggu ka soo cararay ayaa idinku shaqaysanaya. Afar baha wala ayaa doonaya inay idin dawaqiyaan, idinka idin taalla. Solomada wiilteedu waa neef yaroo baadiya, anigu waan ogahay, Ilaah kalay garanaysaa, wallaahi ma jiro neef yaroo baadiya, xaaraan waxaan ahayn ay solomadu raadinaysaa ma jirto. Neef cararay oo firdhada oo isagoo ordaya day hilibka qalanaysaa gobadha, taasina waa taas. Marka waxaan idin leeyahay horta bal waxaan inoo saarayaa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Ilaahay ha daaye, Ilaahayow Dhulbaanta noo noqonaya cuqaale daaye. Ila waad aragtaane, wax kale oo jiraa ma jiraan. Ilmaade raya, ilmaade raya, sug sug.
Iyo inaynu isdifaacno wey. Oo aan leeyahay waa in lasmaqlaa, waa in la kala amar qaataa. Nin walooba inta hawshaasi dhammaanayso xiniyahaaga meeshaad ka timid soo dhigo. Ballanteennuna waxa weeye inaynaan dulmi samaynin, laakiin nafteenna iyo maalkeenna iyo magaaladeenna iyo magaalooyinkeenna inaynu difaacno wey.
Ganacsiga.
Bal nin walooba maqal, ninna ku duuli mayno.
Bal hadeega.
Haddaba ha la ogaado, nin aanu ku duulayno oo magaaladiis ku duulayno iyo qabiil aanu ku duulayno iyo waddan aanu ku duulayno midna ma jirto. Anaguna ma aqbalayno. Hadalkaan idhahdaa sharciya Soomaaliyaan sharciya u kala samaynayaa, Soomaaliyaan kala goynayaa, Ingiriis baa Waddani siiyey. Waxaasi wax nin rag waaweyne ku hadlo oo nin wax isku falayaa ku hadlo.
Maaha. Wallaahi maaha.
Ingiriiska Yurub geeskeedaa degan baa dad waddankii isiiyey.
Wallaahi waa cajaayib.
Arrintaasi arrin dad waaweyne ku hadlo iyo arrin nin weyne ku hadlo midna runtii maaha. Idinka soo dhawaadaanu idin leenahay. Si guudna fariintaanu diraynaa waxa weeye, ilaa iyo inta dadka waddankeenna ku soo duulay oggolaanayaan guryahooda inay ku sugnaadaan, oggolaanayaan oo aan ku khasbayno qaranka Soomaaliya inaan ka mid nahay, oggolaanayaan dalka inaan cidi kala goyn karaynin, oggolaanayaan inaanayna amri karaynin intaa laga gaadhayo, waa inoo xabad Iyo inaynu isdifaacno wey.
Raggeedii. Raggeedii.
Inaynu isdifaacno, nafteena difaacno wey.
Allah.
Waxaa kale oo intaa dheer inaynu ismaqallo ninkii
Ku quuso quraanjo aan inoo hakad inoo geliyo. Ilaahay baan ku dhaariyay, wuxuu reebay miyaa garanaysaa? Nin sidaa u garnaqsanaya oo xaq ka hadli karaa. Bal hadda ilmaad reereega haddii laga soo helo Habar Jeclo oo inta yada xalaasha aan ahayn, annagana qabsada. Marka sidaana loola hadlo maxaanu idhahnaa? Bal maxaan idhahdaa markuu yidhahda anigu dawlimaad kuguma ihi, Dhulkiina kuma soconno, dhulkayaga si haddaad timaado dee adeer way isdifaacayna. Midda kale, Ingiriis baa Dhulbahante i siiyey. Bal Ilaahay baan ku dhaaliya, caqliga ooman ee handicapka ah ee xanuunsanayay la wareegayaane. In history waa lay siiyey. Maxaa lagu siiyey? Dhulbahante iyo dhulkiisa Ingiriis baa iga dhintay oo dhaxal baanu hel. Bal waxaa lagu sheekaynaya, waxa naloo sheegay oo halkaa laynoo sheegay Dhulbahante iyo Ingiriis sida isu dilay inuu kacay. Waa nimankaa, waa nimankaa wey. Markaa ilmaadeerayaalo, ummadda Soomaaliyeed, bal dhegeysta sida Dhulbahanta u garanaqsanayo, bal sida Dhulbahanta u garanaqsanayo, ilmaadeerayaal, dhegeysta. Dad baaba'aya markaa meen ahayn, sidaasay noo abhiyeen. Waxa laale wixii ay hub haysteen ee Siyaad Barre uga tegay waqooyi galbeedba waa kuwii Dhulbaanta qaatay. Waa abinta ay habinayeen ee 24-ka saac ay habinayeen. Ayaa aan idiin sii daayo.
Dagaalka halkaa u yimid inuu waddanka difaaco ee taliya ciidana ee odaya ee caaqila ee ciidana ee aan waxba maqlayn ha carraabo galabta, gurigiisi ha aado. Sababtu waxa weeye, dan waxaan u yimid danta inaga dhaxaysa, sidaan doonaana yeelayaa. Adeer, horey haddii loo aqbalay, maanta kadib la aqbali maayo. Waa inaynu fartaa noqonnaa, waanaynu ismaqallaa, waa in ciidanka horjoogaha leh qof xukumaa, ciidanka oo dhanna cidi xukuntaa, aynu isxukunnaa. Ninkii taa yeeli waaya macnaheedu waxa weeye fishi.
Fiishi maarata Dhulbaanta wuxuu ka guraya nimankaan idiin sheegay ku dhex jiray dee. Nimankii baa la qabqabanaya.
Iyo dadka Hadalkayga dhegaysan doonow.
Nimankii ina Cali Koore iyo
Haddii la ismaqli waayo tahay, miyaa shakidi kaga jira?
ina Cali Koore iyo
Waxaan leenahay oday kasta iyo inan kasta iyo taliyo kasta, wixii laguu soo jeediyo oo dadka taliska ah ee waddanka ka taliya kuu soo jeedaan yeel. Markaasaad waxaa tahay inaad guulaysatay, markaasaa waxaa tahay inaad guul diyaaru tahay. Laakiin haddii aad wax maqli weydo, laga bilaabo galabta wixii ka dambeeya, sababta in la isweydiiyo wey. Sababta waxa wey, cadowgu waa farsamooyin badan yahay. Cadowgu farsamooyin badan buu isticmaalaa. Ha, waxa wey, ballanteenu waa inaynu ismaqallo. Ciidanka aan hor taagnahay iyo ciidamada aan odayga u ahay si khaasa iyo odayaasha aan odayga u ahay, laga bilaabo maanta waxaan ka rabaa ciddii u soo jeedsa talo ee shaqadaa haysa, waxay doonto taladu ha noqoto, inay maqlaan. Guud ahaan gobolladan dadka jooga ee arradan u jooga hawshaa u yimidna waxaan u soo jeedinayaa oo aan leeyahay waa in la ismaqlaa, waa in la kala amar qaataa. Nin walbaba inta hawshaasi dhammaanayso xiniyahaaga meeshaad ka timid soo dhigo.
Daawadaha qiimiga badan oo fadlan daawade pageka Facebook ee Dhulmar Media follow garayso.
Ilmaada rayal, hadda eeg.
Saaro siina share.
Eeg waxa Dhulbahanta, eeg eeg, waxbay og yihiin. Waayo ina Cali Koore iyo ninkan ina Cambaashe iyo ina Cambaashe yimi xagga qurun lagu soo garan maysa. Markaa sun bay wadaan, qurun iyo qashaabir ila dagaal waxba ku qaadi maayaane, waynay munaafaqada kale la wareegaalaystaan. Bal waa kuwan idin hor taagane, Habar Jeclaa yara dhaqaaq ma jirto. Sidiga ii geeya ka dhici doonta hadhowna dafraadii aan isla ogeyn. Yaa ila caqli ma lihidi yaa.
Si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Mahadsanid.
This is why Moses was
Marka eeg, taasi waa taa. Marka waxaan idiin sheegayaa, ummad yahay, waa laynala hadla oo laynala hadla oo laynala hadla oo laynala hadla oo layna abhiyey oo aynu jabno oo aynu jabna oo aynu sii jabaynaa haddana. Markaa wax la wato, wuxuu yidhi Qur-aanka iyo wadka isla yaaba mar naf baxaysaad Yaasiin ku akhriyaysa, hadda way socotaaba. Markaa moolkumeedkiiba wuxuu la yaabaya Qur-aankan la akhriyayo. Waxaanaynu ka hadlaynaa iyaba isla yaabaya ummaddan baxaysa. Aynu leenahay war ka jooga, war waxba idinkama maqna, geel kaama maqna, ari kaama maqna, dal kaama maqna, dad kaama maqna. Ummaddana dhulkan iyagaa leh, Ilaahay dad garanaysaan, ummaddaa dhulkeeda uga taga ma jirto. Waayo waa dad baaba'ayo la wato, waxa la baabi'inayana looma taag hela dee. Wanka weynna ilaa la gowraca indhihiisu cirka ma arkaan baa leeyihi. Horta ta lagu socdaa waa taa.
Ta lagu socdaa waa taa. Waa yahay, bal aan idin aqoon-yahankana aan idin geliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waan salaamay meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaan. Waxaan soo galay maanta geeya shaaximan iyo qaar kaloo badan. Geeya shaaximan.
Geeya shaaximan.
Waxba kuma hadhin dad.
Wallahi
Habar jeclo uu wataa waxna kuma hadhin.
Wallahi ka
Xitaa walaalihii baan idiin sheegaya waa ka lugeeyey. Hadda waan idiin sheegayaa, waa nin midda kale samatarada oo dhan ba baa dhibaato miidhana. Haddaba intaan idin tirinaya eeg, isagu waa nin reer Yuusufa, waa nin reer Daahir oo reer Yuusufa oo reer Samatara.